Waxaa soo kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday cisbitaalada, waxa ayna sheegeen inay dhinteen dad ka badan 237 qof, boqolaal kalena ay dhaawacmeen. Qaar badan oo ka mida dadka dhintay waxay ahaayeen dad shacab oo ku ganacsanaya wadada dhinaceeda, kuwo kale waxa ay marayeen wadada. Shaqaale ayaa dadka qaarkood ay ahaayeen, halka kuwo kalena ay arday ahaayeen. Dadkaasi oo la sheegay intooda badan inay ahaayeen dad rayida oo aan waxba galabsan ayaa saameynta ugu badan uu qaraxaasi ku yeeshay. Haddaba dadka dhintay waxaa ka mida Maryan Cabdulaahi oo ahayd dhakhtarad dhowaan dhammaysatay waxbarashada caafimaadka. Khadka telefoonka waxa aan kula xiriiray hooyadeed Hindo Yuusuf oo gabadheeda aan weydiiyey ugu horreyntii siday uga warheshay geerideeda.
Geerideeda subaxdii isbitaalay ka shaqaynaysay, isbitaaliya. Markay isbitaal shaqadii soo rawaxdan, ayadoo meeshay baabuurka kasoo raacaysa amarkaan ku qabsaday.
Haye, marka hore ma uga war hesheen in meesha ay wax ku noqotay?
Isla markii amarku ku dhacayba teleefoonkeedoo faniinay aa la qaaday, waa la annagaa kool garaynay, waana la ka qabtay gabadha meydkeedii hoteel hoolkaa Gorgor hortiisu yaalaa nala yiri. Isla markiiba waan kala cararnay, intaana ana ku gaarina eheladeeda oo magaalada dhex joogtaaba meeshii ka qaadatayba.
Haye.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa shukri. Maryam waxay ahayd qof akadeemi ah, hadda jaamacad dhamaysay, 6 sano soo dhiganaysa doctoraysanimo, hadda buugga difaacashadiisii isku qalqaalinaysay. Qof aada u wanaag badanay ahayd, islaamku jeclaay, eheladu jeclaay, derisku jeclaay, magaceedo dhanba la jeceleeyo ahay. Marka Ilaahay raxmadiisa hala jeclaado.
Ilmahaaga miyay u weyneed, miyay u yaraed, mase dhexda ayay ku jirta?
May, hal gabar ay iiga weyneed.
Waa gartay. Marka waalidka adiga iyo aabaheed iyo waa wada joogteen oo waa wada koriseen carruurtiina, waa Muqdishoa ku wada nooleedeen?
Muqdishaan ku wada noolay, waan wada korinay. Aabaheed Ingiriiskuu degan yahay, shalaytuu diyaaradda ku qoraay, saaka iyadoo meydkeeda la bixinuu 2 saac ayraboorka kasoo degay.
Haye.
Isagaa soo duugtay, isagaa soo tartiibsaday. Insha Allah wixii Ilaahay keenana waa shukri. Masiibaduna kaligeeda naguma dhicina, muslimiin badan bay ku dhacday.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa marka ayada ardayad nooceeya ayay ahayd intii aad soo barbaarinayso? Hooyadeed ayaa taa, adiga ayaa dhashay. Bal marka waxaad iga warantaa, qofkaaga aqoon badan ma jirto, arday noocee, ardayad noocee ayaad ku qiimeyn lahayd, ku tilmaami lahayd gabadhaada Maryan Eebahaw raxmade?
Ardayadu waxay ahayd intii kayrkeed qaymo leeyahaa aad u qaymo badan bay ahayd, aad u qaymo badan, aad u qaymo badan. Hadday dugsi sare soo dhiganaysay, hadday jaamacad dhiganaysay, qof degan oo waxay ahayd diinta xaggeeda ku macaan, oo waxaan ku leeyahay dhan kastaba ku wanaagsan, oo akhlaaq wanaagsan, oo waxay ahayd Ilaahay baaba naga jeclaaday, la jecelayay ahayd, Ilaahay baa naga jeclaaday.
Hooyooyin badan ayaa ilmo ay sidaadoo kale kusoo rafaadeen, soo koriyeen, maanta ilmahoodii ku waayay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay. Dareenkaaga maxaad nala wadaagi lahayd aragti ahaan?
Horta masiibaa meesha ka dhacday oo masiibo ummadda Soomaalida usoo hoyataa meesha ka dhacday. Mideeda kale waa wax xigmad Ilaahay xaggiisa nooga timid, qadar Ilaahay noo keenay, oo qof walba oo muslima inuu ku sabro la rabo weeyaan. Oo Ilaahay cid noo soo dhaafta male, Allah noo keenay. Ilaahay baa wax dila, cid baa disha dhihi mayno, cid ku eeday mayno. Ilaahay baa ejasheeda iyo waktigeeda hayay. Intii dhimatay iyo la dhimatay iyo ayada Ilaahay janna fardowsaan uga baryaynaa. Maxay aheeday tan cid aan ku aanaynaynana lama arko. Saacadeediyaa dhamaatay, dadka saacada waktiyaa ku dhamaaday. Ilaahay baana naga jeclaaday, Ilaahay baana oofsaday. Intii maxay aheedayto dad uga dhintay iyo intii islaamana Ilaahay samarna ha ka siiyo, Ilaahayna aanfadaan Ilaahay dhinaca nooga bixiyo. Wax naxadin la waaye, haddana ummad islaam ahaan nahay. Dhibaatadu markay nagu dhacdo islaam baana inaan ma argagixin oon Ilaahay aan dhibaatada ku samarno, sharta ku samarno, khayrkana lagu shukriyo. Waxawaaye wax kale oo noo furan ma lahan, iskama qaban karno oo meel la jooga ma naqaan iyo wax wada maxay aheeday tooda. Hadda cid aan alla dilin u dili karta lama arko. Wix hadda dadkaas laayana wax xag alla aanfa uga dhacday waaye, ummadan aanfa maba ku dhicine, wixii laaya unbay ku dhacday aanfadu.
Hindiye Yuusuf oo dhashay Doctor Maryan Cabdulaahi oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayay taasi ahayd oo khadka telefoonka igu warramaysa.